Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan Somali News TV magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaa mawaadiicda caafimaadka khuseeya ee taabanaya nolosha iyo dhaqanka bulshada Soomaalida. Maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saaraynaa ahmiyadda caafimaad ee ay leedahay tuunta, oo ka mid ah waxyaabaha inta badan cunnada lagu darsado caalamkana in badan oo ka mid ah laga isticmaalo. Bulshadeena Soomaalida isticmaalka toonta aad ayay ugu badan tahay. Haddaba maxaan ka ognahay faa'iidooyinka caafimaad ee ay tuuntu leedahay? Waa kuwa cudurrada gaarka ah ee la ogaaday inay wax ka qaban karto, iyo weliba sidoo kale faa'iidooyin dheeraada oo markaa toontu ay leedahay. Maadee ka gaartay, waxaa nala jooga Doctor Maxamed Mustaf Mascari, agaasimaha isbitaalka Daarudawa Herbal Hospital ee magaalada Muqdisho, oo barnaamijyo kala duwan oo hore halkan aan kasii daynana nagala qayb qaatay. Aad ayaan uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Doctor Mascari, soo dhawaa.
جزاك الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toonta ama thuum bilcarabi la yidhaahdo, ama Soomaalidana yani thuum iska tiraahdo, ama thoon amase toon intaba la yidhaahdo, waa shay macruuf ah. Magacyada ama lafdiga aan ku dhawaaqayno haba kala dunaado, waa shay iska macruuf ah. Waqti horena la isticmaali jiray bahasha la yidhahdo toonta. Toonta caafimaad guud ayay u leedahay aadamiga sida la yaqaano. Baaritaan oo maxaan ku dhaha hore dhaca laga sameeyeyna lagu ogaaday in ay ku jiraan mawaadda oo wax baabi'iso bacteriada la dirto, sida difteriyada waa mise cudurada la yidhahdo dilaaga oo toddobada la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, cudurada la yidhahdo amraada sulla mise tuberculosiga ama TB waxa la yidhahdo, oo ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, jirooyinka mathalan kasoo qaado, maxaan ku yidhahdaa, la yidhahdo gowracatada. Arrimaha noocaasi oo kale aadkii aadka ugu badan oo ah bacteriyada noocaasi ama saxaayaadka la yidhaahdo bilcarabi, aad iyo aaday, maxaan ku yidhahdaa, toonta falgal weyn bay u leedahay. Markaan soo qaadano qeybaha la yidhahdo bacteriyada la yidhahdo reer coccus, waxaan aan ka ogahay waxa la yidhahdo staphylococcus iyo streptococcus. Labadaas qeybood waxaad moodaa Soomaalideena aad iyo aad waxa weeyaan waxyaalaha oo aadka yani u rumaysan ayaa waxaa ka mid ah bensiliinka ama benshiliin waxaa la yidhahdo, hadba yani carruurta ha lagu duro mise qof weyn ha lagu duro, in aad iyo aad, maxaan ku irahdaa, waxtar u leedahay, yani ay xaqiiqsan yihiin, ay ogyihiin. Balse markii la yidhaahdo toonta iyo bensiliinka intay wada taagan yihiin, macnaha intay yani ay facaal ka yihiin, 99% jeer ayay ka badan tahay, maxaan ku rahdaa, waxtarkeeda bensiliinka. Sidaa darteeda waxaa la yidhahdaa bensilin Rusia la yidhahdaaba, magac ahaan looga magacaabaa bensilin Rusia. Waa dagaalkii labaad ee adduunka, maxaan ku yidhahdaa, Russia markii dawooyin ka go-een waxay ka mid ahayd bahasha la yidhaahdo toonta, waxyaalaha oo mataqaana oo la ictimaaday ka mid ahayd oo daw ahaan loo qaato oo cudurrada noocaas oo kale loo qaato. Marka la yidhaahdo kasoo qaad qeybaha jirka, waxaa ugu daran tajalludaat dam, dhiigga inuu guntuguntumo noqdo oo fadhiisto. Dhiiggaas markuu fadhiisto, mathalan qofkii kabaabyo ayaa ku imaanaysa. Labo, waxaa ka imaanaysa circulationkii dhiiggii saas u wareegi lahaana yani uu noqdo mid oo adkaado. Toonta waxa weye waxay ka mid tahay waxyaalaha furfuro oo dhiiggaasi adkaashahaasi ay yani u diido oo had iyo goor, maxaan ku rahdaa, ay ku dadaasho. Toonta waxaa ka mid ah waxaa loo qaataa dhiigga la yidhahdo cholesterolka, waa baabiisa batatan bilkuliya, way baabiisa. Waxaa ka mid ah dhiig karka in loo qaato toonta loo qaato, balse aan u baahnayn in yani laiska badiyo aan loo baahnayn. Waxaa ka mid ah mathalan inuu qaato qofku, waxaa la rabaa paracetamol intuu la eg yahay habeenkii in la eg inuu qaato habeenkii markuu seexdo seexanayo iyo salaadii markuu soo tooso, in paracetamol la mid ah aanan badnayn inuu qaato, muhiimadaasay leedahay. Waxaa la yidhahdaa marka culamada Eshiyaanka, mathalan Hindida iyo dadka Eshiyaanka aadka aadka ugu badan, waxay leeyihiin Qofka sidee u xanuunsanaya asigoo haysta basashi iyo toonti iyo liin dhanaantiisa u xanuunsada qofka? Marka waxaa weeyaan waxay ka mid yihiin waxyaalaha oo aadka iyo aadka, maxaan ku loo ictimaaday ka mid yihiin. Marka mawaad ayaa ku jirta la yidhaha liin. Liintaasi ay liin ay isku bedeshaa waa markii xoogaa matbuuq laga dhigo oo la bedelo oo la kariyo, laakiin marka hore waxay leedahay xaraafa ama kuleel yaray leedahay, xax ah. Xaxdaasi marka waxa weeyaan maadadaasi ayaa marka waxay u baahan tahay matbuuq. Culammada oo, maxaan ku rahdaa, casrigan ee ku howlan dhirta waxay soo saareen ay leeyihiin haddii la, maxaan ku rahdaa, la kariyo iyo haddii aan la karin isku nooc waayo. Macnaha yani waxtarkeeda hadba, yani maxaan ku rahdaa, haddayba kuwa la kariyey aana ka yani ka falgal badnayn waayo. Marka mawaadda la yidhahdo qunfaca faraha badan leh, carabka gadaashiisa, Soomaalida cagaga ay tirahdaa, cagaga oo macnaha carabka gadaashiisa nabro yar yar ayaa ka soo baxa. Nabrahaas yar yar waxay ka mid tahay waxyaalaha baabi'i ay ka mid tahay baasha toonta la yidhahdo. Aad iyo aad looma gaaro meelaha bacteria haba yaraate looma gaaro, macnaha meesha ka timaado. Waxaa dadkii faraacintii hore waxay yidhaahdeen, ka soo qaad bahashaasi, maxaan ku yidhahda, dad oo loogu talagalay inay, maxaan ku yidhahda, dil la dilo oo haddana lagu dilo sun, cirbad sumaysan lagu dilo ayaa la yidhi. Macnaha dadkaasina tuugay ahaayeen, lasoo qabtay ayaa lagu xukumay. Marka xukunkaasi marka lagu xukumay in la dilo lagu xukumay ayaa ayagana had iyo goor jeebka waxaa ugu jiray, maxay ahayd, bahasha la yidhahdo toonta. Toontaasi had iyo goor daa'imi jireen. Markaasa suntii, cirbadii sunta lagu durayba waxa weye waxba kama ayna qaadin, oo waayo suntiya baabi'inaysa. Ayadaa waxay tahay sun baabi'iyay ka mid tahay sun bahasha la yidhahdo toonta. Caanaha dhayda lo'aad waxay ka mid yihiin waxyaalaha sunta baabi'iya. Sidaa darteeda waxaad ogaanaysaa maadaama ay tahay bahashii sunta noocaasi ay baabi'iso, waxaa tijaabo ahaan aan galnay lafteena, mataqaana daaradawo ahaan aan samayn ayaa waxaa ka mid ah cudurkan oo aadki aadka, maxaan ku rahdaa, adduunkii ka bixi waaye oo la yidhahdo sida typhoid. Typhoidkaas oo u kala baxa H typhoid, H salmonella, oo waxaa la yihahdaa HEO ay u kala baxaa. Marka typhoidkaas ama paratyphoid, waxaad tidhahdaa typhoid iyo paratyphoid, salmonella, waxa weeyaan markay oo guud ahaan cudurka la yidhaahdo ayaa waxaad garan kartaa wax badanaa ku tijaabinay oo alxamdulilah rabbil caalamiin dadkii guryahooda ayagoo joogay Ilahi subxana wa tacala ugu mahad celiyey. Anigaan lafteeda ayaa tijaabada waxaa ka mid ah kow qofka qaatay ka mid ahaa oo cudurkaasi waxaad moodaa bil inuusan imoogaan jirin oo xididadii dhan ay madoowadeen. Laakiinse Ilaahay fadligiisa marka dambe waxaan arkay saddex xabo toon inaan soo qaato oo yani aan fiifiiqo markaan fijir, kadibna saddexdaas xabo oon xoogaa yar garaaco, ee kadibna ka dhig, maxaan ku rahdaa, galaas caano dhay lo'aad soo qaato. Dhayda lo'aad waa garan kartaa, aad iyo aad tiifo looma dhaweeyo dhayda lo'aad, subaga looma dhaweeyo, macsara looma dhaweeyo, kalluunka looma dhaweeyo, soo maaragtid, digirta sidaas. Intaas waxaa waxaad moodaa weliba bahalka la yihahdo oo digaagan oo noocu ahaadaba, digaag duureedka ahaado mise digaagan oo belediga ha ahaado, looma dhaweeyo. Isla markii automatic waa kacaya bahalkaas, maxaan ku ihahdaa, wuxuu gaarayaa xad ayuu gaarayaa qofkii. Marka chlorphenical in lagu wado oo faleebon in lagu wado, madax xanuun uusan daynayn. Waxa weeyaan walaalayaal, tijaabadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan keed uga dhigi lahay maalinta qiyaama. Ilahay subxana wa taala inuu nagu anficee, wax la qarinaya ma aha. Marka waxa weeyaan qof kastaba gurigiisa soo jooga ayaa waxaa la rabaa saddex xabo toon intuu soo qaato, galaas caano dhaylo aad ku daro, ku qaso, kadibna waxa weye uu shaandheeyo. Markuu shaandheeyo kadib waa cabaya habeenkii markuu seexanaya keliya, iskaba daa maalintii, habeenkii markaa seexanis keliya cab. Muddo waxaa samaysaa haddii uu muddo yani bahalkaas uu kugu larnaa ilaa 3 toddobaad samey, 21 beri kadib iska baar meel alaal meesha rabta iska baar. Kow intaasi haddana waxaa kugu darayaa haddaynin subag, haddaynin kalluun, haddaynin, maxaan ku raha, digaag. Ilaan waxaa waye cudur waxaa ka cudur badan cudur dhakhtar kuu qoray ku yidhaha waxaan iska dhaaf, wixii oo waa wanaagsan dhan iska dhaaf, wixii kala bal ka joog, galley iyo waa aragnay hadda sokorta tan hadda oo mathalan oo kasoo qaad qofka sokorowga qaba, waxaa leeyahay waxaad waa inaad misige iyo caano geel waa inaad isticmaashaa, caano geel, caanaha geel iyo misiga. Qofka waxaa arkaysa asigoo dhammaanta uu sii dhamaado, horey usii dhamaado, shooq un lagu dilo. Marka bahalkaas tiifowga ah waxaan leeyahay aniga, maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaahay qadaro in uusan qofka daynin waxaasoo dhan. Saddex macnaha waa inuu qaataa bahaladaas, maxaan ku idhahdaa, aan soo sheegay habeen, yani habeen kasta uu qaataa.
Ilaahay idinkiisa waxa weeyaan waa arki doonaa wuxuu ka faa'iiday biidn Illah.
Waaya doctor, marka waxaad leedahay waxaan xaqiijinay tijaabo aan ku sameynay inuu jiro xiriir dhinaca dawada ah oo ka dhexeeya cudurka tifowga oo aan ognahay in noolo bacteria uu sababo iyo tuuntii. Marka bal haddaad faahfaahin ka bixiso tijaabadaas, muddo intee leeg ayaad ku guda jirteen tijaabada?
Falilahi alxamdu, waxa weeyaan kulley aniga lafteeda markaan ka soo qaaday tusaale ahaan, muddo waxaan filayaa ilaa 13 sano ka hor ayuu igu dambeeyay bahalka la yihahdo tifow. Ka horna imaba dayn jirinba, bilka bil ima dayn jirinba. Taasi marka waxaa weeyaan tijaabadii koowaad anaaba lafteeda ahaaba anaaba galayba. Marka wixii ka dambeeyana intii la siiyey Ilaahay subxana watacala ugu mahdiyeen, maxaan ku ihahdaa, waa in badan ka baaba'ay. Waa aragnaa annaadiru laa xukma lah. Shay hadduu naadir noqdo oo qof ama laba qofood ku tiraahdo aniga waa isticmaalay, waa maxaan ku rahdaa iga bixi waayey, la xukun ma aha. Laakiin waxaa xukunka yani loo badiyaa ama la yidhahdo dhaqaatiirta markay wax baarayaan shayga waxaa la geliyaa 100 qofoodaa la geliyaa, 70% haddii noqoto oo ansaxdo waxaa la yidhahdaa cudurkaas hee waa ansax, waa loo qaataa. Wakadalika bahashaan waxaan aragnay anaga in oo boqoley markii loo fiiriyo in tira xoog badan ay ku caafimaadeen bahashaasi. Marka Ilahi subxana watacaala ayaa mahaddaasna leh. Marka waxa weeye waxa muhiimadaasina aan u leeyahay waxay tahay waxa weye wixii la arko oo maxaan ku rahdaa bulshadana wax taraya waa aad iyo aad in loogu faafiyo ayagoo guryahooda joogo oon kalorfilin kale adduunya aan isku durin ayaa ayuu heli karaa qofkii maxaan ku rahdaa bahal la yidhahdo. Marka ereygaasi aan ku celcelinayo aan leeyahay chloramphenicol, waxaad ogaataa wax kale maahee, 1937-dii miya, Allahu aclam, hadda koley korkama haye, ayaa adduunkaba laga xaaratay oo la yiri macnaha laga joojiyaan ka wada oo leeyahay macnaha taasi inay waxtar aan lahayn la ogaaday oo la leeyahay waa internetyada haddii la galaa la fahmi karaa oo la ogaan karaa insha Allah. Marka waxa weeye taasina marka waxay ka mid tahay waxyaalaha guulaha oo mataqaana Ilahi subxaana watacaala ee inoogu deeqay ee haddana la heli karo oo yani shaygii shay iska dabiici uu yahay. Marka haddii goor marka shayga dabiiciga ana waa ka wanaagsan shayga oo chemicalka. Marka insha Allah waxa weeyaan muhiimadaas weyn bay leedahay. Marka dhiig karkii haddaad tiraahdo oo saas loo qaato, cholesterolkii ay baabi'isay, mandhiciro xanuunka looma gaaro sideedaba baashaas oo la yidhahdo toonta lafteeda mandhiciro xanuunka looma gaaro. Sidoo kale Soomaalida aad iyo aad waxay ugu badan yihiin bahalka la yihahdo bahalada baarasaadyada, aad iyo aad ay ugu badan yihiin oo maxaan ku rahdaa isticmaalkeeda. Toona isticmaalay waa iga dega soo leed maqlaysaa. Marka toonta muhiimad fara weyn bay leedahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu amrayo wuxuu amray keliya in haddii ayadaas maxaan ku rahdaa dadka ayna deynayn in la geliyo xoogaa yar dabaq la geliyo, macnaha xoogaa madbaqa la geliyo ee la kariyo oo laga dilo macnaha urta faraha badan leh laga dilo. Intaasoo amray nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin bilkuliya waxay garan kartaa xaaran kama aha shareecadan islaamka in la isticmaalo bahashaas, xaaran kama aha. Saa daraaddeed waxa weeye qofka masaajidka laga reebay urtaasaa loogu reebay. Marka waxa weeyaan waa tii uu ahaa haddii adinka idinka maxaan ku rasan oo aan daynayna, haddaba dabaq ha lagu sameeyo xoogaa yar oo ha la kariyo. Marka karintaas muhiimad weyn bay u leedahay. Marka waxaan amri yani kulley oo leeyahay oo tala ahaan ku bixin lahaa toontiyo la tumay in oo raashinkii kuu bisil sida maxaan ku dhaha maraqii iyo yani bariiskii kuu bisil dusha kore loogu daro oo lagu daboolo, aan laga dhigin macnaha karis fara badan aan laga dhigin. Macnaha lagu daboolo maxaan ka wadaa? Bahasha waxay leedahay saliidda aan sheegay oo ayliin la yidhahda leedahay, saliiddaasayna usoo fiixin. Saliidda hadday soo fiixdo ilaan waxtarkii ay lahayd xoogaa yar waxaad moodaa in xoogaa yar hoos u dhacay. Marka in la yeelo in saas loo jarjaro oo bariiska saas loo dhexgeliyo muhiimad weyn bay leedahay. Amase maxaan ku yidhahdaa lasoo qaado oo intii la tumo kadibna maxaan ku yidhahdaa maraq lagu darsado, laguna daboolo oo kadibna yani maxaan ku yidhahdaa saliiddeeda meesha ay noqoto zayt thaabit, saliid ku dhigtay oo meesha ku dhigtay ay noqoto, muhiimad weyn bay leedahay. Marka insha Allah waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha guulaha oo maxaan ku rahdaa Ilaah subxana wataala ina siiyey ayay ka mid tahay insha Allah lagu guulaystay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Somali News oo aan toddobaadkan ku qaada dhigayno faa'iidooyinka ay leedahay tuunta oo ah maado markaasi ay bulsho badan isticmaasho, cunadana lagu darsado. Doctor Mascaliyo, bulshadeena Soomaalidu in badan bay isticmaali jirtay, welina waa isticmaashaa dabcan tuunta. Suuqa marka la aaday adeega la doonana dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha haddaan dhigi karin ugu horeeya ama labaad ee markaa lasoo qaato. Yacni ma ogaal ay bulshada og tahay faa'iidadeeda ayaa loo soo qaataa mise dhadhan gaara ayay cunnada u yeelaysaa?
Waa sax, bahasha sideedaba dhadhan bay leedahay oo markii xoogaa lagu daro maraqa lagu darsado dhadhan yar bay leedahay oo ka bedel. Dhadhankaasi waxaa la yidhahdaa dheefshiidka Ayay waxay socodsiisaa waa dhadhankaasi dheefshiidku socodsiiya. Labo, dheefshiidka wixii socodsiiyana waxaa weye wax kusii maraayo oo xoogaa yar sii degahay inay noqonaysa, fahmaysaa. Labo, waxa weeyaan arrintaasi oo maxaan ku irahda, waxaad moodaa in dadkii Carabihii iyo Eeshiyaankii iyo laga soo qaatayna waad moodaa xoogaa yar in oo toontaas iyo basashaas iyo maxaan ku irahda laga soo qaatayna waad moodaa. Dabeeciyan inaan u naqaano ayaa kuley u badan, laakiin inaan si caafimaad ahaan u naqaano uma badno. Waa xaqiiqatan si caafimaad ahaan uma badno.
Maanta waxaa la ogaanayaa in
Waxtarka ay leedahay ayaa maxaan ku irahdaa Oo la wadaagayna, oo ah weliba amraad sulla, dadka oo aadkii aadka maxaan ku irahdaa u dishooday cudurka la yidhahda TB da oo aadkii aad ugu fiican yahay.
La wadaagayna.
Marka waxaa weeyaan lafteeda laga sameeyaa waxa la yidhaahdo thuumu qal. Qalki intii la jarjaro, ayada la jarjaro ayaa baasha la yidhahdo qalka lagu darayaa. Qalkana ereygaas waxaad moodaa Soomaalida wax badan maraan oo meelaha aan ka jeediyo qal in qalitaanka oo yani ay u yaqaano ma ahee, balse waxaa la yidhaha aceto puro iyo aceto ayay kala yidhahdaan, oo macnaha vigorous, macnaha dadkan cagaarka iyo cuno iyo loo yani looga gado oo maxaan ku laga helo. Marka qalkana waxa weeyaan insha Allah qaabkiisa iyo noociisa insha Allah waxa weye haddii Ilaahay qadaro waxa weye shaashadaad ka arki kartaan haddii Ilaahay idmo oo idin saaran tahay insha Allah. Marka waxa weye kaasi qalkaasi waa biyo cad. Biyahaasi cad waxa weeyaan mararka qaar wuxuu ku imaadaa biyihii xoogaa yar casaan eh. Waxa weye qala tufaaxa la yidhahdaa, qalkii qal tufaax iyo qal abyad a la yidhahdaa. Qalkaasi marka waxa weye waxaad garan kartaa waa xoogaa la qamiiriyey, shay la qamiiriyey waay. Waa qudaartii oo la qaaday oo la qamiiriyey ee laga soo saaray. Marka xoogaa yar dhadhan iyo xax yar ay leeyihin kaasoo marka oo laga dhigo toon laga dhigo, waxa weeyaan fawaa'id fara badan uu leeyahay. Marka toontii la jarjaro oo la tumo oo qalkaas lagu dhex daro, waxa weeyaan oo haddana raashinkii lagu isticmaalo, waxa weeyaan aad iyo aad waxaad moodaa dadka waxaa la yidhahda Romaankii, bal u fiirso, dadkii Romaaniyiinta ahaa markay galayaan bahasha la musaaracada ama xibaalka oo laisku garaaco maanta legdanka ah, waxa weye waxay cuni jireen baa la toonta soo qaadan jireen mar hore. Toonta markay soo qaataan say u kaalmaysan nishaadka lagu kaalmaysan.
Awood dheeraad.
Sida hadda macnaha aad garanaysa cayaartooyda laleeyahay waxay qaateen xoogaa daraagis ay qaateen lagu leeyahay. Bahashaas marka waxaa furfuridda dhiigga iyo waxay samaynaysa maxaan ku rahdaa nishaad siyaado ah ay keenaysa. Marka saa daraaddeeda waxa weeyaan ma aha macnaa mid sahlan ma aha toonta. Marka waxaad moodaa sideedaba waxa weeye waxaan naqin iyo waxaan aqoonba intaba isugu jira. Marka insha Allah marka waxa weeye intaasi in laga faa'iidaysto aad iyo aad insha Allah yani ku guwaabina bulshada aqoontay u lahaayeen inay kasii siyaasanaan insha Allah.
Marka habka isticmaalka marka ay timaado, ma wuxuu ku ekaanayaa ka faa'iidaysiga iyo manaaficaadkeedu karis oo keliya, mise si ceeriina ayaa loo barya qaadayaa? Marka waa sidee habka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo?
Labada wataan sheegay waa loo qaadan karaa, karina waa loo qaadan karaa, ayadoo ceyrina waa la qaadan karaa. Matalan soo qaado toontii iyo maxaan ku rahdaa raqaydii iyo liintii dhanaanta ahayd, xoogaa intii laisku darsado, xoogaa yar basbaas lagu darsado, ayaa waxa weye raashinkii kuu socodsiinaysaa. Waa sheeyaasha oo qaaliga ah ay ka mid yihiin. Markaas waxa weeye ruuxii intaas daa'imo xaqiiqatan waxyaalaha oo aan akidahay waxay ka mid yihiin qofkaasi uma baahanahay dhakhtar, waayo wax kasta difaaciisa waxa weeye wuxuu noqonayaa 100% oo noqonaya dhinac waliba marka la yirahdo, ilaa meelo mataqaana oo ugu baahdo suurtagal. Laakiin qofka oo toonta iyo maxaan ku rahdaa basasha, basashana aan kala bixiyo biidn illah, basasha qofka qaadanaya yayna noqonin basale basal ma tahay yay noqonin. Basal lama rabo oo salkeeda ballaaran lama rabo. Basasha waa inay dhudhuubnataa oo afka horena ka dhuubnataa, dabadana ka dhuubnataa. Taas way tan aan ka hadlayno oo aan ku leenahay staphylococcus iyo streptococcuska aan leenahay. Waxyaala looga faa'iidaysto waa inay dhuuban tahay basashaasi, waa inay tahay mid oo xoogaa yar ukun dhexda ka tahay oo hor igaal u kala sibixsata. Laakiin basal oo salka weyn leh oo mataqaanaa oo fadhi weyn ma aha taas taan ka hadlayo. Taas waxaa la yihahdaaba radiia lilmicda la yihahdaa, caloosha macnaha way dheefshiidka way cuslaysaa waaye, ma soconayso, inxidaar ma laha waaye. Marka waa basasha noocan ka hadlaya, waa noocan basasha noocaasi, toonti, liindhanaantii, raqaygaas hadduu qofka isku qaato oo weliba raashinka ku cuno, maasha Allah, waxaad moodaa xoogaa yar dhinac waliba inuu ka yani ka bogsoonayo biidn illah haddii Ilaahay laga helo.
Faa'iidooyinka waxaa kamid ah qufaca, kansarkii dabcan aad ka dhawaajisay, dhalmo la'aantii xitaa waxaa laleeyahay waad gelaysaa, waxaa laga yaabaa inay wax ka qabato. Haddaan u nimaano marka xasaasiyaddii jirka, wax ma ka qaban kartaa, doctor?
Waa xasaasiyadda hadday meel tahay ama laba meel ka soo qaad. Hadday tahay xasaasiyadda dhiigga oo maalan raaca amase maqaarka Haa, maqaarka waxbay ka qabataa. Xasaasiyadda ilan ayadaas dhowr meel ka timaada, waxaa keeni kara parasite keeni kara, bahalaa keeni kara xasaasiyadda wax la yihahdo.
Waa hagaag.
Marka waxa weye inahaasoo dhan waa leedahay. Ama tan ah falgal oo xagga dhalmada weli ma aanan gaarin, oo maxaan ku rahdaa cilmi oo thaabit ah oo xaggaasi sugayo weli ma aanan arag, oo maxaan ku rahdaa xaqiiq ah. Laakiinse waxa weye intahaas kale in bahalo loo qaato waa ognahay, in cuncunkaas loo qaato waa laga warhayaa, ayadoo boodra la keenaa, ayadoo boodra loo qaataa. Marka waxa weye muhiimadooyinka noocaas ah way leeyihiin, insha Allah.
Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Fariinta bulshada aad uga tegeyso?
Insha Allah, haddii Allah qadaro, maadaama ka hadalka aanu leenahay ay tahay toon, marka waxa weeye waxaan dhihi lahaa toon iyo basal iyo liindhanaan iyo raqay intaba waxa weeyaan inaad isku darsid oona raashiinkii maxaan ku rahda ku qaadatid ha moogaan. Maxaa yeelay qof kastaba waxaad garan kartaa waxa oo yani uu cuno ayaa caawiya. Sideedaba dawo haddaad maqashana waxaad afkaas ka cuntid waa waxa afkaada ka cuntid oo maxaan ku raha Ilaahay uun yani kugu salaami yeelo ayaa daawo ah. Ilahay wixii daawo kugu dara daawo ah. Insha Allah lagu dadaalo, taasi ayaan kaga tagayaa. Wasala Allahu wasalim calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Mustafa Mascari, maamulaha Daaruldawa Herbal Hospital, isbitaalka isku daweynta dawadhareedka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu nala faaqidayay islamarkaana uu sharaxaad dheeraada naga siinayay intifaaca iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga dhexli karo tuunta. Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay tuunta. Waxaa inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid aan idinkaga tegayna aniga iyo doctorkuba sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.